Ra-iisul Wasaare Rooble nin dhahayay madaxweyneygan ay afgembinaya, madaxweynaha asaaba dalka haystee sees wax uu afgembinaya. Marka waxaas wax kulaaba maayo, waxyaabo oo muxuu ahay boor isku qaraysa oo dalka sumcadiisa lagu dilaya ayay u badnaayeen. Professor Jawaari markii mooshinka laga keenay, asaga ayaa ciidan la soo galay ee ma la soo gelin ciidankeena dowladda sooma gelin. Xaqiiqada dhabta ana waxaa waaye inuu asaga ciidan la soo galay, muxuu ahay lasku dhex dagaala gaaray. Markii dambena la yiri Jawaari oo ciidankaada kala bax, baarlamaankana la xiriyo laga laabto. Waan idiin mahad celinayaa adiga iyo dhammaan wartabiyaha Somali Cable iyo mas-uuliyiintooda iyo shaqaalahoodaba. Taa kadib haddaan su-aasha dib ugu laabto, horta marka ugu horeyso 16 sano oo walaalaheena AMISOM, haddana loo yaqaano ATMIS, ayna garab taagnaayeen, waa ugu mahad celinayaan. Waxaan kusoo dhex shaqeeyey oo aan ka mid ahaa 16kaas sano oo ay waddanka joogeen xildhibaanadii la noolaa ee muxuu ahaa waddanka ku sugnaa oo xildhibaana ka ahayaan ka mid ah. Wax weyn waa inoo tareen oo loogu mahad celiyo. Waktigii ha u badnaato oo ay Shabaab Xamar joogeen oo laga saarayay, la isticmaalay kaaryaalkooda, la isticmaalay dhiigooda, la isticmaalay muxuu ahaay wax kasta oo energy ah oo ay walaalaheen lahaayeen. Waa ugu mahad celinayaa. Waayadan dambo sidii carcartii hore ma laheen oo way daalinaayeen runtii. Saas ay tahay waxay ku sugnaayeen xarunta madaxtooyada iyo meelaha muhiimka noo ah.
Way daalnaayeen, maxaa ka wadaa, waxaa ula jeedaa?
Dagaalka oo Shabaab la ceyrsanaya ma ayna gelayn. Inta badan ciidankeena hadda maanta waxay ku sugan yihiin Xarar Dheere oo Mudug ka tirsan. Wiil Xamar ka lugeeya ayaa jooga, lamay socdaan iyaga. AMISOMna ma tegin meesha. Meelaha dagaalka ugu xun ugu qareer ay ka dhacayiin AMISOM ma tagto maanta. Xerooyinkooda iyo meelihii uun ammaanka noo suga la yiraahdo unbay ku ekaayeen. Tiina hadda 2024-ka bisha December, sida uu madaxweynaha sheegay, askariga ugu dambeeya oo AMISOM dalka wuu ka baxaya. Annagoo u mahad celinayno, annagoo abaalkaas u hayno, annagaba Afrikaanaan naho, dowladaha Afrikaan ka mid naho, IGADaan ka mid naho, dowlado badan ayaa xoreyntooda aan ka qayb qaadan, Angola, Zambia, muxuu ahaay Jabuuti, dowlado badana aan ka qayb qaadano inay xuroobaan oo ay dowladnimo helaan. Dee gacanba maalina la barkan yahay. Haddii shalay ayna soo kaalmeeyeen, iyagana ceeb kuma le, annagana ceeb kuma lihin. Laakiin waxaan aaminsanahay inaan kasoo kabanay oo hadda ammaanka haddii nagula wareejiyo aan kasoo bixi karno.
Waxaan rabaa in ciidamada AMISOM inay lagala wareegay ATMIS madaxtooyada qaranka, ciidamada militariga ay la wareegaan. Ka xildhibaan ahaan sideed u aragtaa marka laga soo tago in ciidamada Soomaaliyeed ay la wareegaan madaxtooyada? Dhanka kale pressure makuu muuqan karaa xilliyada mooshinada xildhibaanada ay keenayaan oo kale ama xukuumadda laga keenay? Waxaan ognahay in
Kala qaadno, aan kala qaadno. Si ay kula tahay wareejinta madaxtooyada lagu wareejiyey waa guul u soo hoyatay ciidankeena, waa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, waa guul ay ciidankeena ilaa xalay ilaa shalay isiga hambalyeynayeen.
Laakiin marka loo eego guddiga amniga ka tirsaneed Professor Jawaari xilligii uu guddoomiyaha ahaa, maalintii Jawaari laga keenaya mooshinka, ciidamo ka socda militariga madaxtooye ka socdayaa maaragtay baarlamaanka qabsadeen, xildhibaanadana waxaa guddoomiyaha laga hor istaagay inuu galo. Arrintaas arrin la mid ah soo iminka lagama cabsan karaa iyadoo weliba AMISOM aysan joogin madaxtooyadii?
Bariisow, madaxtooyada kuma dhex oolin waagaas Meesha la yiraahdo muxuu ahay?
Laakiin ciidamo ka amar ka soo baxay madaxtooyaha baarlamaanka tagay.
Ma haddaan kuu faahfaahiyo ka war. Bariise xilligaa xildhibaanadii mooshin keenay aan ka mid ahay.
Waay.
Sida warka aad u sheegaysana wax uma dhicin. Professor Jawaari markii mooshinka laga keenay, asaga ayaa ciidan la soo galay ee ma la soo gelin ciidankeena dowladda sooma gelin. Xaqiiqada dhabta ana waxaa waaye inuu asaga ciidan la soo galay, muxuu ahay, la isku dhex dagaala gaaray. Markii dambena la yiri Jawaari oo ciidankaada kala bax, baarlamaankana la xiriyo laga laabtay.
Xildhibaan, laakiin in ciidamo military ah oo madaxtooyada ka socday ay power u sheegteen waxba kama jiraan maan leedahay oo Jawaari uu yiri dalkana u tanaasulaya?
Maya, ma jirto. Maya, ma jirto, ma jirto. Maya, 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 ma jirto, ma jirto.
Mucaaradnimadaada ma ku saleynaya xilligaas?
Maya, mucaaradnimadeyda xilligaa ku masalaynayo waxaan ku salaynaa waaqiciga dhabta ah ee aan goobjoogga u soo ahaa.
Waay, aan ka soo gudubna Rooble, ra'iisul wasaarihii soo maray Soomaaliya oo u dambeeyey, Xamse ka horreeyey, iyo madaxweyne Farmaajo xilligii xaaladda siyaasadeed la isku qabtay ee ahayd kala guurka, taagtaaga ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, oo ciidamada military labada dhinac. Arrintaas oo kale iyadoo AMISOM joogtay dhacday ATMIS, soo tiyoo kale lagama cabsan kara haddiiba ay timaada buuq siyaasadeed?
Wixii siyaasadda wixii siyaasadda ha yeelkeeda meesheeda ha taalla.
Ma ku muuqan kartaa arrimo noocaas?
Laakiin xaqiiqda dhabta ah oo jirta waxaa waaye Ra'iisul Wasaare Rooble nin dhahayay madaxweyneygan ay afgembinaya, madaxweynaha asaaba dalka haystee sees wax uu afgembinaya. Marka waxaas wax kulaaba maayo, waxyaabo oo muxuu ahay boor isku qaraysa oo dalka sumcadiisa lagu dilaya ayay u badnaayeen. Laakiin xaqi
Laakiin Farmaajo doorashada lagu haysto Soomaan, doorashada inuu hortaagnaa lagu haysto.
hadda sees u hortaagnaa asaga ninka oo doorasho hal qof iyo hal cod laga soo hordejiyey oo Guriceel la geeyey oo xataa 2 sano dheeri oon ku darnay inta baarlamaanka soo hor istaagay joojiyey yiri ayuu ahay. Sidaas u hortaagnay isaga asaaba rabay. Laakiin arrimo oo muxuu ahay campaign ku salaysan ayay waxaas u badnaayeen. Ciidankeennu sidii ay u dhaqmayeen AMISOM iyo si ka fiican inay u dhaqmayeen. Waayo keliya waxaan leeyahay ciidanka in lagu tababaro dastuurka. Ciidamo badanaa la tababari doonaa kuwa hadda jooga kale NF maaha, in dastuurka lagu tababaro, in muxuu ahay ay siyaasad ka madax bannaan yihiin loo sheego, intaasaa muhiim ah.
Waa laga ilaalin karaa leedahay marka xaaladaha siyaasadeed oo kale
Waa laga ilaalin karaa. Ma qaladaad siyaasadeed waa laga ilaalin karaa inay galaan ciidanka.
waay in madaxtooye adeegsato, laakiin arrimo ka leexsan,
Haddaba madaxtooyada hadday adeegsanayso waa adeegsan karta.
arrimo ka leexsan.
AMISOM oo joogta, AMISOM fiir, iridaas fadhiyey, irida kale u fadhiyey. Haddii inuu adeegsado madaxtooyada ay xataa AMISOMta ay adeegsan kartaa, maxaa inay la adeegsada ciidan ciddaan sharciga ilaalinayn waa uu iisi oo talada dalka hayso.
Laakiin AMISOM waa ka madax banaaneyd Soomaana amarada.
AMISOM hadda wax ma celinaynin. Hadda Shabaab unbaa targetkooda hay, Soomaali isqabsanaysa iyo Soomaalida isdagaalaysa shaqadooda ma ahayn.
Waay, arrintaasi waxaad leedahay waa ciidamada ay ku filan yihiin iyagoo.
Waa ku filan yihiin ciidamadeenna in loo hambalyeeyna mudan yihiin.
Waay, tan kale ah 2024-ka December, bisha December ee sanadkan bilaaban doona gabagabadiisa ee horteena ah, is leedahay meelaha kale ay ku sugan yihiin oo dalka dhan ciidamada way la wareegi karaan?
Absolute.
Waa la gaaray is leedahay xilli?
Maalin dhawaato shir baan ka sheegay AMISOM xataa 2024-ka in lala sugo inayna ku habbooneen, waayo hadda habacsanaanta ay ku jiraan iyaga, xerooyinka ay ku jiraan habacsanaanta ka jirta ayaaba keeni karta in askarteenna muraalka haysa ay ku dayato, sababtoo ciidankaas hadda way daalan yihiin. In deegaankooda lagu celiyo, 16 sano ayay soo taagnaayeen, in loo mahad celiyo, beled sharaf la siiyo, deegaankooda lagu celiyaan soo jeedinaya.
Waay, ciidamada xoogga dalka saan ognahay mushaarka ay qaataan waa wax aada u yar oo aanan gaaraynin 300, 400 aanan gaaraynin dableyda. Haddii madaxtooyadii ammaankeeda ay la wareegeen, mushaarkoodana uu yaryahay, baarlamaan ahaan soo ma habbooneen in beri dhexdaas waxaad ku darsateen qoondadii mushaarkaad ku darsateen, kordhisateen, Ciidamada sidaan oo kale amniga madaxweynaha iyo madaxtooyadii lagu aaminaya, mushaaraadka in laga sarmaray ciidanka kaleo si gaar ah oo kuwa gaar ah special laga dhigo, soo ma habbooneen?
Waa mahadsan tahay. Anigu dadka soo jeediyaan ka mid ahay in loo kordhiyo ciidamada mushaarka, in xidigle wixii ka hooseeyo, xidigle wixii ka hooseeyo dable ay wada yihiin, isbitoore oo KS ama saddex xeregle. Ciidanka militarigana waxay dhahaan saddex xeregle, booliiskana KS ay dhahaan, waa xidig sugaha. Xidig sugaha lacagta dablahu qaataa. In saraakiisha iyo jaranada ciidanka xukumo inay soo qoraan, ama boliis ha noqdo ama nabadsuguud ha noqdo ama asluub ha noqde, askariga aliflaha ah inuu dablaha wax dheeraado, dablahana aliflahana laba aliflahaas wax dheeraado. Dadka soo jeediyaan ka mid ahay, haddana waa ku taaganahay. Si guudna ciidanka mushaarka od qaato kuma filnay haddii mar deynta nagala cafiyey oo xataa aan adduunyada deyn weydiisan karno, in muxuu ahay ciidanka mushaarka loo jeediyey waa soo jeediyey. Insha Allah jawaabda nala siiyey waxay ahayd dadkayna arrintaas u ololeynay. Ciidanka qaaraa 900 qaata, qaaraa 500 qaata, qaaraa 300 qaata, qaarna 200 oo mushaarka ugu yaraya qaataa. Waxaa la rabaa inay guddi ciidanka ee la saaro, ciidanka mushaarkiisa isku mid ha noqdo, ama Danab ha noqdo, ama Gorgor ha noqdo, ama ha noqdo muxuu ahaaye askariga muxuu ahaaye loo yaqaano muxuu ahaaye Khaalid bin Waliid ha noqdo, magac kastoos yeeshaba ciidanka mushaar go-on oo askariga dablaha intaas qaata la wada ogyahay inuu noqdo waa soo jeedinay, oo la dhaho aan la dhihin dowlad heblaaya intaasoo guno ah gruubkaas ugu dartay. Taas ciidankeenna ayay muxuu ahay moraal xumo ku reebeysaa. Lacagaha ama Turki ha bixiyo ama Maraykan ha bixiyo oo Danab ha siiyo ama Khaalid bin Waliid Imaaraad wax ha siiyo, in lacagta kabidda ah lagu daro oo bangiga la geeyo, askartana loo qoondeeyo, guddina loo saaro, guddigaasna uu muxuu ahay dalacadda askariga dablaha laga soo bilaabo ilaa sareeye guud laga gaaro muxuu ahay darajo wax lagu qaato. Oo Arrintaas dee guddi aan u saarayna hay yidhaahdeen.
Arrintaas xaggee maraysa arrintaas? Kuwa madaxtooye la dejiyey ma qabtaa si moraalkooda loo dhiso ciidanka madaxtooye iminka?
Ya Ciidanka madaxtooyada sideedaba gunay leeyihiin. Shaqo dheeri ninkii qabto walaal gunow leeyahay, gunow leeyahay. Shaqo dheeri ninkii qabto gunow leeyahay. Walow shaqada uu ka dhib badan ay shaqada ugu dhib badan ninka dhiiggiisa daadina oo dagaalamayo waa oo habeenkii oo duur jiifanayo, bacaad jiifanayo, qabow ku dhacayo waay shaqada ugu dhibka badan. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay sideedaba shaqo dheeri ninkii qabto gunow leeyahay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.